Istikfaarta fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu barakeeyo xoolahaagoo dhan, inuu Ilaahay kuu barakeeyo carruurtaada, inuu Ilaahay kaa irsaaqo wax kaa siiyo meel aadan ka filanaynin. Intaa keliya ma ahanee, istikfaarta fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kaa ilaaliyo dhibka dhib kugu soo socday lagaa celiyo.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, qof walboo innaga naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo xoolo badan, inuu Ilaahay siiyo carruur badan, inuu Ilaahay siiyo guryo badan iyo baabuuro fiican iyo wax kastoo wanaagsan. Intaas waxaa ka sii fiican inuu Ilaahay kuu barakeeyo intuu ku siiyey. Soo maadan arkin dad lacag badan haysto laakiin Ilaahay barakada ka qaaday? Xoolahooda uma jeedaan. Maanta dhan wuxuu raadinaa wuxuusan haysanin, wuxuu haystana uma jeedo. Haddaba siduu Ilaahay kuu siiyo xoolo badan, carruur badan, wanaag badan, wuxuu ku siiyeyna baraka uu kuu geliyo, kuu barakeeyo, waxaad badisaa istikfaarta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil السماء calaykum midraara ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alimaam Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala markuu ayadan fasirayay wuxuu yidhi: haddaad towbada samaysaan, istikfaartana badisaan, Ilaahay wuxuu idiin siinaa xoolo badan, Ilaahay wuxuu idiin barakeynaa xooluhuu idiin siiyey. Cirka waxaa idinkaga soo daadanaya barakaadkii, dhulkii wuxuu soo saaraa barakaadkiisii, carruur badanaa lagu siinaa, carruurtaa lagu barakaynaa, faamilkaa lagu barakaynaa, naftaadaa la barakaynaa, dhibaatadan Ilaahay wuu kaaga ilaalinaa. Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan gadaal isugu noqono, inuu Ilaahay xoolo badan isiiyo, ii barakeeyo intuu isiiyo, inuu Ilaahay guryo fiican isiiyo, xaas fiican inuu Ilaahay isiiyo, gabadha nin fiican inuu Ilaahay siiyo, carruur wanaagsan oo baari inuu Ilaahay isiiyo, carruurtu inuu Ilaahay ii barakeeyo. Waxaas dhan walaal waxaad ku helaysaa waxaa waaye istikfaarta inaad badisid, inaa astaqfirullah wa atuubu ilayh tiraahid, ama astaqfirullah astaqfirullah inaad tiraahid. Billaahi calayk, maxay kugu qaadanaysaa? Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay intaa gaariga saarantiid oo kaligaa socotid, intaa shaqada ku jirtid, gabadha intay jikada ku jirtid oo cuntadeeda karinayso, carabkaaga ku culeyl astaqfirullah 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 dheh. Culeys ma aha. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo xoolo barakaysan, uuna nagu fitnaynin, carruur wanaagsan oo barakaysan, uuna nagu fitnaynin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa istikfaarta inuu noo fududeeyo. Yasiir calaa man yasarahu Allahu lah.
Waa fududdahay qofkuu Ilaahay u fududeeyo, way adag tahay qofkuu Ilaahay ku adkeeyo. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa inuu khayrka kuu fududeeyo, istikfaarta ugu horeyso. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, ahlu jannana naga dhigo. Aamiin dhah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.